Soo ma?
Tira ahaanna waa isleegyihin, haa.
Way isleegyihiin, soo.
Marka see
Okay, waxaan rabaa hal mar ikaada, Amiiro, fiiri ikaada. Good point. Habar Gidir qofka Sacadka ah fiiriya. Sacad kadib waa Habar Gidir waay, ama waa waxaa la yidhahdo Madarka Cisiraab waay, soo ma? Habar Gidir lagu sheegaya waa Madarka Cisiraab, waana soo fahamtaa. Abgaalka aa maqlaysana Mudulood inta ugu tagaa Madarka Cisiraab, Mudulood Hiraab wada dhashay. Abgaalka meequ Mudulood ugu tagaa mataqaanaa horta? Intaa ma fahamsantaa?
Inaad waa garanaya anigu dee Soomaalida qabiil waa kala aqaana.
Toddobaan ka tirsadaa.
Mataqaan lagu baro, ninkan waa kaa taariikh weyn yahay. Okay, ku soco.
Waxaan rabaa fiiri, waa Abgaal.
Dee inaad hadalka bal qof siista.
Fiiri, dhegeyso, gariiqaan hal mar ikaadi. Waa Abgaal Cusmaan Dalandoole Mudulood waay. It means Abgaalku waa Sacad oo kale macnaha, waana soo fahamtaa.
Mudulood, Mudulood Hiraab, Mudulood Hiraab uu noqohaa.
Adiga qofaa wadee maka aamustid?
Hal mar ikaadi, fiiri. Fiiri gariiqaan, Abgaalka lagu sheegaya marka waa inaa u fahamtaa sidii Sacad oo kale iyo Cumar Maxamuud oo kale inuu yahay.
Mu'minatin caasi.
Waana laf ahaan.
Inaad horta waxaan ah hawsku inaad horta waa inaad su-aasha wayd weydiisay horta, anigu anaan kuu jawaabo.
Sacad kama hadlayna. Sacad macnaha waa madarka.
Ninkan cabsan muxuu yahay dee?
Sacad waa Cumar Maxamuud uu la egyahay Cumar Maxamuud.
Waa inaad horta waxani horta hadalka.
Macnaha lafta Sacad iyo waxaaslaag iyo kuwaa la dhahaya Daaroodka.
Cumar naga teed wax khamraysanaa tahay. Waxay noo haystaan mataqaanaa, waxay noo haystaan mataqaanaa Hiraab.
Inaad dad suru horta waxaan inaad horta day adiga Ninkan inaad ninkaas horta waxaan rabnaa inta ninka hadda hadlay inaan anigu horta hadalka ii dhiibto saaxiibow.
Wax fed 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 ay noo haystaan. Inaad waxna kuu dhiibi mayne.
Dee Amiiray.
Dhegeyso wareedhe.
Gariiqaan
Niyow, niyow, dhegeyso, lama murmi karto.
Inaad arde habar gidi inaad arde been haddaan sheegno hana la qabto inaad
Ciddan waa cid been badan. Waa nagu waashay.
Maya,
maana qabiilo kale anigu walaal adaga iskaga hordhigaye isma haynaaba kuleeyahay.
Abaayo idaa hal
Way nagu waasheen.
Asaa iska soo xirmeeyey.
Alla, way nagu waasheen.
Horta inaad arday Cumar Xamuudkan kaaga warramaya okaadi inaad Cumar Xamuudka waa niman Cumar Maxamuud weeye, waa Maxamuud Salebaan weeye, waa Salmaan Maxamed weeye, waa Salmaan Maxamed, waa Ibraahim Jibraahiil weeye, waa Tareerd weeye, waa waxa weeye waa Majeerteen weeye. Ugu yaraan inaad horta intaa kasii badan bay ugu sii tegaya.
Acuudu billah.
Horta inaad marka abtirsi noqoto Maxamuud Salebaan iyo xataa iyo Sacad baan sinay marka abtirsi la isla aado.
Marka yaa badan?
Hira de Maxamuud Salaam iyo Habargeed, Maxamuud Salaam baa badanay walaal.
Toddobaan ka tirsadaa Sacad, sideed baan ka tirsadaa Sacad haddii magacayga macaabahay lagu daro.
Maxamuud Salaam iyo Habargeed hadda haddii tira ahaan la is hordhigo, dee inaad Maxamuud Salaamaan kaa badan oo dadka deegaanka iyo dhulka iyo tirada lagu qiimeeya.
Niyow wareere, niyow dhegeyso, Maxamuud Waa dad xanuunsan.
Ma Habar Gidir oo dhan ah hal Maxamuud Salebaan ka badan yahay.
Waa dad xanuunsan moog.
Wallaahi haa inaad Maxamuud Salaam Majeerteen haafkii weeye de inaad.
Waa dad xanuunsan.
Habargeed intee degtaa bay Soomaali tusaale waxaanu ka dhiganaynaa intee degma Habargeed degtaa Soomaaliya ka degtaa, intaa unbaa tusaale horta inoo noqonaysa.
Oo okay, good point. Maxamed Salaam meeqa degmo ka degaa Soomaali?
Good point.
Meeqa ka degaa?
Waaba tirinayaaba, waaba tirinayaaba.
Noo tiri.
Waa dadkay qarameeyaan moogta.
No, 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 noo tiri.
Ay hadda inaad horta waa Qardho.
Waa Gaalkacyo qayb ka mida.
Waa Gaalkacyo qayb ka mid ah, waa Jariiban, waa Garowe.
Garowe.
Waa adigu waaba afarta degmo Nugaala iyo degmada Jariibana intee noqonaysaa?
Niyow dadka ciddaan annaga nagu xisaamaysa dadkay
Nugaal soo degmo ka mida soo
Dee inaad waa dee horta inaad gabadha hadalka miya ogolaato?
qarameeyaan.
Degmo ka mida soo Dhulbaantayda ma dego Nugaal.
Ma jiro inaad hadday degaan adaa sheegaya. Gobolka Nugaal oo dhan Ciise Maxamuud mala dhoo baa dego Maxamuud Salebaan.
Inaad siyaasadda nagu soo celi, annaga Majeerteen weydiinayna dadkay qaramee.
Nimanka inaad isuma dhow.
Niyow naga xira Majeerteen galagalihii qaateen.
Waxan waa laba xabo inaad.
Galagalihii ay qaateen Majeerteen qabiil weydiina.
Waxaan waa laba xabo wallahi inaad.
Siyaasadda nagu soo celiye.
Siyaasadda annagu Habargedirka Abgaal waan kala hadlaynaa, laakiin Habargedir kala hadli mayno.
Waraadhe, annaga Abgaa Daawud walaalkay weeye, aad baan ugu farxsanaa daasay.
Haddaba waa muudgal waa aan wada hadalnay bal siyaasadda Soomaaliya intaan goynayna.
Habar gudurka ma weydin.
Maxaa ka wada hadlaynaa? Macnaha taariikh isku taariikh ma nahay. Dadka markay isku taariikh yihiin ay wada hadli karaan, isku taariikh ma nahay aniga adiga.
War heedha naga wadiya Siyaasadda Soomaali
Habargidir cabsi cabsi. Niyow siyaasadda
Maya, isku taariikh fiiri, macnaha aniga markaan wax la hadlayo isku taariikh ma nahay.
Warniyow nimanka Cumar Axmuud yaa haya dee anagu nimankan ma afgaranayni. Nimanka nimanka saas yaqaan.
Maya, isku taariikh maba dhihinba anaga.
Ama nimanka reer Biciidyaaniya loo sheergareeyo.
Maya, aniga
Anagu reer bari baan nahay, waxaan waxba ka fahmayne.
War Soomaaliya oo dhan fiiri taariikhdooda haddii lasoo koobo.
Anna waa ka faannaa Majeerteen iyo waxaas qashinka waa ka faannaa.
Maya, maya.
Billaahi waa ka faana.
Lama hadlayo Daarood lama
Hataa ma guursan jirin annaga.
War isku taariikh buu leeyahay. Taariikh isku taariikh.
Wax la qarameeyey walaa wax la qarameeyey.
Kiis waa qorameeye wariya
Waxaa la hadlaysiin.
Ceeb waaye, naga gudbiya.
Anaa kuwaan iyo
Niyo noo gudbiya, siyaasadda noo celiye.
War heedha, siyaasadda noo celiya
Siyaasadda noo celiye.
Ceeb weeyaan.
Sheekada inoo qurxiya.
Tatruyo.
Isaay.
Inaad ninka horta ninka nin suwaaqroona miya horta qolka isaga la saara? War may maqashaa?
Ah, oo ku salaamayaan.
War adeerow, dee horta baasha haddaad iga badiso xataa ragga maadna kala qabato.
May, in la kala daalaan anigu jeclaa dadka ku daawadaa.
Kan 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 waxa weeye, ma ogtahay, Cali Jabraahi, magaca Ilaahay waa tumaaladii oo la qarameeyey.
Waa hantiilayaasheeda wallahi.
Waa tumaaladii wallaahi.
Waxaa sida
Hantiilayaasheeda wey.
Cayna ka leex.
Inaad inaad horta day inaad horta kaale Horta ninka yarka suwaaqronow, inaad horta ma aaminsan tahay habargid intay degtay intay
Wallaahi oo kuwa la qarameeyey. Waa dadka la
Tumaalaha deyin waa Hawiye.
inay suwaaqroon inay deegaan weeye, ma
Tumaalaha soo Hawiye ma?
Maaha tumaal Maaha tumaalo, ma dhibaanka Hawiye tumaaladu maaha.
aaminsan?
Ma dhibaanka soo Hawiye ma?
Nimanka ma Hawiya?
Ah, ma dhibaanka waa Hawiye.
Waxaa isku mid eh.
Marka ninkaan nin Hawiye waay maa leedahay?
Allah alla, ciddaan munaafiqsana hadday arkeen oday socda Oday socda hadday arkeen qabiilay ka dhigaan.
Wara garyaqaan nin Hawiyaa tahay ah.
Arrin adeero, anigu hawiyuhuna anigu ma noqon karo nin landheeraa nin Cadoo qurux badan baan ahay oo carab baan u ekahay inaad anigu hawiya haddaan kale waa midoobaan lahay.
Ninaan siyaasadeena inoogu soo celiyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, maawiyaa ka qurux badan tahay.
Ha inaad anigu Wallahi hindi baan ahay wallah.
Balaayo kula beri weyna.
War garyaqaano, afkeena waxu ka raadinaysaa niyo.
Taloo mahindida meesha badda laga soo qabtaa la qarameeyaa taa.
Ay wallahi inaad anigu hadday arki lahaa xiligaa inaad irma caydeen, wallahi isma geyn Allah shaaruqa badan.
Ilaahi waynaa raajicuun.
Ay warina, maxaa hadda leediin? Warina kaale, magacyadu waa bedelataa niyo.
Habeenooda laayon, habeenooda waxa dhacay mataqaanaa? Mid baa halkan intuu noo soo fuulay wuxuu yihi "Hawii futa madoob, hawii futa madoob." Wiil dudublaha yiri fur kaamarada wa sanku halkaa maraayo biyo dahabiya fur baale, fur baale asaga wuu cararay.
Dublo hooleyso ma?
Big buu yiri, big.
Saaxiibkay xataa Amiiro Islaam baa ku tartanaa anoo qolkayga joogo, sawirkaaga tusi baa layidhi, waa diiday. Anoo sawirkayga waa tusay islaanta, isagu waa diiday garyaqaan.
Ilaahay baan ku dhaartay, faankoodii ceeb baa soo baxday, fool xumaa. Soomaali dadka ugu fool xun waa.
Garyaqaan islaanta waa
Warbarukaadi inaad warbarukaadi inaad siwaaqroonkaasaan la hadlaya. Warina may maadan tirxaan baa tahay mise gahaylaysaa?
Ninkaa nin dire nin dire Waa nin dir oo laandheeraa weeye, inkana qurux badan.
Baasha tolnima.
Aniyo waa gahayla weeye, soo boqol boqol ma.
Gahilu ma kuwii xaggee dee gahilahe wey labada?
Ceergaaba.
Ma laba Gahiilaa jira?
Ceergaaba.
Aa war Ceergaabo ku nimankii Ceergaabo dee, nimanku waa niman laandheera, ilaa Sanaag bay degan, ilaa iyo bari.
Waa dirde, dir la qarmeeyey waa.
Ya badda Hindiga iyo badda Casba yaa degadhe, maasha Allah, ilaahuna badi.
Inaad eraa war marka waxaanu horta leenahay saaxiibayaalow, ninka horta ninkaa saaxiib baan nahay. Waxaan rabaa horta bal deegaanada ma jarteen inaan intaan keeno yiraahdo war Soomaaliya haafkeed halkan inay degan tahay kowdii inuu dib u noqdaan ma og tahay saaxiibkay wiilkaa waa Harti Abgaal, inkastoo nin Harti Abgaal ku laandheeraha Abgaal yihiin. Ilaahay baa meesha Maxamuud Salmaan ku noogu jiraan buu jiraa.
Inuu isu keen diru rabo.
Garyaqaanow.
War adigu Habar Gedire joog walaal, walaal Habar Gedir anagu lama hadlin.
Munaafiq iyo munaafiqu dhal, Abgaal ha isku dirinay, waa isku mid.
Amiir, waxaan rabaa markaa garyaqaano markaa saas noo qiimaysa eebo oo Hawiye aan oo Hiraab aan caawa hadan qabyaalada ku dhiiqayso, saaxiibo, wax laangaab horta mana naga hela markaa fiirisa saaxiibo.
Haa wallahi been sheegi maayo.
Taasaa been ku sheegta niyo.
Wallahi waa sheegaya bilaahi watallahi, anigu ma laangaab waa leenahay inaad siyaasadda marka Maxamuud Salmaan baa nagu matala horta inaad baashu maaragtay.
Intiina kale laangaabyaa tihiin soo ma?
Maya, dee siyaasadda inagu matalaan oo dee xataa markii anagu Dee laangaabyaa noqonana markay siyaasadda noqoto, madax bay meesha la imaanaya horta waa
Ma intiina kale soo laangaabya ma haydiin.
Ayaa dee waa wixii Waa kuwa la qarameeyey waa.
qodob sax. Dee inaad gabadha dee Amiira aamusi dee inaad gabadha maxaa ka khaldan dee? Bal waxbaadna weydiisay. Hiraabkan hadday weydiiso.
Gabdhahna ma aamusina dee niyo garyaqaano gabdhaha
Hadde hadalkiiban loo ogolaa maayo saaxiib, hadalkii noo ogolaada. Soo in la isxushmeeyo ma.
Walaa run baan sheegay. Maxaa dowladiisa kore Majeerteenka ka dhigay Maxamuud Saleymaal? Maxaa Puntland Maxamuud Saleymaal ka dhigay? Aduu maxaa u noqon weys? Dee waa lagu qarameeyey.
Okay, waa su'aal inaad haye way muud gal waay wax yar hadalkiisa. Horta inaad markii hiraabka laga hadlayo, horta niyow nimankan Harti Abgaalka la yiraahdo waa horta inaad laandheernimada haysta, anugu sidaan aaminsanahay. Waxa ku xiga waa wacayslaha. Sidaan midda labaadaan ka hadlayana waxa weeye laangaabka ay weydiisay soo maaha?
Hiraabaa ka hadlaysa Abgaalaa ka dhex bilowday.
Waa hiraabka May de may, maxaa sida inaad hadda Maxamuud Salmaan kadib jarteenkii baa ka rogay, hoos aaday, lafii hoosaan aaday.
Waxaan ku weydiinayaa Maxamuud Saleebaanka markaa
Haddii hadalkaan dhammeeyo inaad laangaabnimada markaa Hiraab weydiiso inaad waa Sacadku waa laangaab.
Saleebaanka markaa aado.
Habar Gidir oo dhan baa laangaab inaad kuwa inaga daaya kuwaas.
War heedhay, dhegeyso.
Aniga iyagu isku mid baan unaa.
Alla siday noo necab yihiin, Ilaahay ishiina.
War cidi kuma necmo walaal, Ilaahay baa laangaab kaa dhigay walaal, anigu maaha hooyada.
Feere feere feere, gareeqaano Habar Gidir sii toomaha Maraykanka dhulka ku jido ciridi.
War Maraykankee waxa suuqa loo geliyay Soomaaliya la yidhahdo Maraykankee?
Qabiil
War Maraykan lama waariga ahayd inaad been inaad ma been baa laiskugu sheekeeyey.
Debeen laiskugu sheekeeyaa, runta lagu
Garyaqaan, su'aalaan rabaa inaan
Anigu te inaadan habe war inaadan naga daa inaadan waxa suuqa la gashay.
sheegaa. Dee Maraykanka ka camaaday Maraykanka Habar Gidir.
Soomaali Hawiye oo dhan baa la dagaalamaya.
Taqtirhu aad baa u gardaranta, aad baa u gardaranta.
Hawiye oo dhan baa xabadda ridayay, ma Hawiye oo dhan baa nimanku.
Ma nimankaan aad Habar Gidir ku sheegi karta ma nimankaan?
Ma Jenaraal Ciidid ma muxuu ahaa?
Maya, horta walaalo.
Hal nin weeye inaad jaamacadii waa dagaalamay.
Walaalo, walaalo.
Laakiin qabiilo badan baa la dagaalamay oo Hawiye ah.
Ma nimankan baa mooda Maxamuud Saleemaal, ma Habar Gidir u sheegaysaa? Nimankan waa
Adeerow dee naga daatay adeerow, ma laandheerihiinaan la hadalnaa mise waa laangaabka ma la hadalnaa? Horta ila kala saara.
War heedhe, garyaqaan, su'aal baan ku weydiinayaa, fiiri oo kooban weliba. Fiiri.
Waa nabadoo.
Hadda nimanka fiiri, dhegeyso. Axmed, hal ma muud gal walaal. War qofka muud geli ma miroy. Ah. Garyaqaanow, annaga waxba adee Abgaal gudihiisa gelino. Abgaal waa Maxamuud Saleebaan oo kale, waxba maana ma sameynaa.
War ma aha inadeer, war miyaa waalantay adigu adeer?
War ii
Ma hadda makaa dhamba qol kalaan tegayna ina keedada ina yaqaan ma wada tegayna, ma Maxamuud Salaam iyo Abgaal baa siman.
War horta
Yaa.
War horta ii kaadi walaalow, waxaan rabaa markaan xataa Abgaalka kasoo tago, anigu horta sideena saddexaan Cabuudhan, horta Abgaal iyo Wacaysle. Fiiri, kursi maamul goboleed xataa ka hadli mayno, siyaasadda Soomaaliya aan ka hadalno sideedaba. Adiguna waxaan kaa rabaa sidaas oo kale inaad aftirsato Maxamuud Saleebaanka xataa aad ku dhereerinayso, annaga nagu soo dhereerinayso. Anagu harta Abgaal, markay harta Abgaal yidhahdo, laba madaxweyne qaateen, ayagu xaggaasay tageen. Wacaysle marka la yidhaahdana laba jeer ay madaxweyne qaateen oo xaggaasay tageen. Markii la yidhaahdo Waxbuuna Abgaalna, gobolkan Banaadir tan iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre iska haystaan.
Maya, duqa hadli mayne, waa madax saraan ka hadlayna.
Horta iikaadi, waa caasimadii ummadda, iikaadi bay iska haystaan. Feeri oo cidu kala hadlin, xaggaasay u bixin. Habargidiraa tagtay. Habargidir marka aad tagto, waa nimankii Soomaali xornimadeeda hoggaanka looga dhigay oo Cabdullaahi Ciise nin la yirahdo, ra'iisul wasaare Soomaali, dowladda daaqiliyadda hogaaminaya. Feeri oo la dhaqaaqayo ilaa UN-ka la tagay. Waa mar labaadee dalka markii lagu soo duulay oo Maraykan ku soo duulay, mar kaley gaashaanka u dareenoo ayagaa haddana qaaday. Fiiri, oo nin la yirahdo, Allah u naxariistee, Jenaraal Ciidiid ayaa la dagaalamay. Waxaa la xitaa heer filmaan laga sameeyo, taariikh laga sameeyo. Jenaraal Ciidiid ciidamadii maanta qabanaya ninkii Maduuro ahaa ayuu ahaa
Horta inaad hadalka ma dhamaysi.
Muuda ka hadlaysaa muud.
Muud baa qof baa igeliyey bay muudkee.
Adiga waa adiga xaggaaga, cidna kuma gelin.
Wallahi inaad qof baa igeliy maaqa, qof hoos joog ma igeliy maaqa dhino. Jenaraal Ciidiid buu ahaa mar kale hogaamiyey, waktigoodana waray. Mar kale uu dalkii difaacay oo Soomaaliya baa idil difaacay, xaggaas oo dhaqaaqay. Mar kale haddana Soomaaliya hogaamiyo Cabdiqaadir Salaad Xasan maalin cad Soomaaliya
Hadda Etoobiyaankiina u sheegaan ma jirteen dhulku ku jiiday.
Waa u soo wadaaya, ii kaadi. Mar kale
Ma jarteenka ka waraysa walaal, Mudug baa wada dirtaa, nimo Cumar Xamed la yirahdaa wada dirtaa.
Garyaqaan, hal mar ii kaadi walaal, hal mar ii kaadi.
Iyaga intee de
Walaal, ii kaadi hal mar adoo raalli ah.
Mud bay la dhacaysaa inaad adigaaba dhulkaa maqan yahay haddaad nimanka dagaalka raadinayso.
Ii kaadi horta, waxaan rabaa waxba muud lagula dhici maayo, laakiin kaadi. Fiiri, waxaan rabaa Cabdiqaasim Salaad Xasan haddana 2000 Soomaaliya hogaamiyo. Maxaa la yidhahdaa, maalinka Carta la isugu tegay gaashaanka u qaadayo hogaamiye. Kadib dowladda Cabdulaahi baa timid, Allah u naxariisto. Ethiopian baa dalkii soo galay mar kale. Ethiopia haddana mar kale gaashaanka Ethiopia ayagaa hogaamiyey, cidana hogaamisa oo aan xasuunin dhacday rag lamid ah ayaa muqaawamadii aad u hogaamiyey. Barqacdayna ka saareen male maqlaa horta, barqacday ka saareen dalkan soo ma.
Waxaan rabaa marka, Gariiqaanow, qoladaas Habargidirna waa xaggaas.